الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey waxaa inooga qiimo badan waxa wuxuuna siiyey. Wax kastuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nimco uu ku siiyey, wax kaaga qiimo badan ma jiro islaamnimadaada iyo iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Waxyaalaha kala duwan oo qofka bini aadamka uu haysto wuu ka warhayaa. Xoolaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey habeen iyo maalin buug baa la daba taagan tahay oo waa ka warhaysaa wixii nuqsaan iyo wixii ziyaado ku imaado. Caafimaadkaada, awlaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, xataa maryaha aad xiran tahay waa ka warhaysaa wakhtiga ay wasakh yihiin oo aad iska saari lahayd. Laakiin waxa agteena qiimaha ka leh, waxaa qofka muslimka agtiisa uu u arko inuu qiimo leeyahay, waa waxa uu daneeyo uu mar kastana ka warhayo. Laakiin bilasaf waxa ugu qiimaha badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey oo islaamnimada iyo iimaanka ee kama warhayn. Sidii nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamayo fi lxadiid in iimaanka xaalado kala duwan uu ku sugan yahay, marna fii xaalati nuqsaan uu ku sugan yahay, marna uu ku sugan yahay xaalad ziyaado. Asaxaaba ridwaan ullahi calayhim wataabiciin iyo a'immada waxay isku raaceen in iimaanka mar uu nuqsaamayo, marna uu ziyaadayo. Qofka markuu xanuun hayo ama xaalad gaar uu ku sugan yahay, calaamado ayaa jirto lagu garo karo, ama calaamado ayaa jirto uu qofka adeegsanayo, uu ku garanayo qofka inuu xanuun fulaan uu hayo. Xanuunka kala duwan oo qofka qabanayo mar kastaba waxaa lagu gartaa calaamadaha kala duwan ay kala leeyihiin. Qofka muslimkana waxaa muhiim ah ama habboon in uu ka warhaayo iimaankiisa, xaalatu nuqsaan markuu ku sugan yahay iyo xaalatu ziyaada markuu ku sugan yahay. Haddaba qofka markuu iimaankiisa nuqsaan ku imaado, calaamado ayaa jirto lagu garto. Calaamad ugu horayso, qofka in macaasida iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay, jaraa'imta, inay si fudud uga dhacdo. Qofka iimaanka leh ma mar kastaba iimaanka wuxuu inoo diidayaa ama inaga alaalinayaa dembiga inaan ku dhacno. Haddii dembiga aad ku dhacdidna, qofka muslimka iimaanka leh wuu ka xumaanayaa oo wuu ka xajiimoonaya oo xanuun bay ku haysaa dembigaa ka dhacay. Laakiin qofka hadduu mar kastaba fududaysto ama uu caadaysto dunuubta ka dhacaayo, taa waxay tusinaysaa inuu qofkan iimaankiisa nuqsaan ku imaaday. Sida nabigeena sala allahu calayh wasalam uu noo tilmaamaya, xaaladda mu'minka markay dembi ka dhacdo waxay la mid tahay xaalkiisa ama dareenkiisa ay tahay in korkiisa buur weyn la saaray ay ku soo dhacayso cabsida uu ka qabo dembiga uu galay. Laakiin qofka mujrimka oo faajirka markuu dembiga ka dhaco, dembiga suurab ha u weynaado, waxay la mid tahay sidii inuu tuxsi sanka ka fuulay uu saa iska yidhi, gacanta ku yidhi. Way la fududahay dembiga ka dhacay. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamaha noo siinayaa qofka inuu mar kastaba ogaado xaaladda uu ku sugan yahay, xaalkiisa iimaanka. Ma dembiga markuu kaa dhaco ma ka xajiimootayo, may ku dhibtaa? Ninka dhallinyaraha habeenka dhan inuu soo jeedo, subaxdiina salaada fajirka uu soo kicin, wakhti dambena uu soo kaco, uu xaafadii ku tukado, maalinkaa dhanna laga yaabaa inay hal salaad uu jamaaco ku haleelin, laakiin wax muruga kuma hayso. Birina sidii ayuu ku laabanayaa, maalinkii ku xigana sidaa ayuu yahay. Wax dhib ah ama murug kuma hayso macaasida ama dunuubta ka dhacayso. Taa walaalaal waxay tusinaysaa qofkan in iimaankiisa nuqsaan uu ku dhacay. Qodobka labaad, In ay kugu adkaato ama inaad wahsatid ama inay ku dhibto taacada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, inaad tukatid, inaad sadaqo bixisid, inaad soontid, inaad waxa khaldan oo aad arkayso hortaada ka dhacaayo inaad ka hadasho ama aad istaajiso, dhib ayay kugu tahay. Cilmiga ma dhegaysan kartid, cilmigana ma faafi kartid. Taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhib kugu ah. Qofka xaalkaa hadduu arko ama xaalka uu ku sugan yahay, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wahsanayo ama ay dhibayso, qofka wuxuu garan karaa markaa ama ogaanayaa in iimaankiisa nuqsaan uu ku sugan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu munaafiqiinta tilmaamayo Qur-aankiisa kariimka wuxuu leeyahay, munaafiqiinta markay salaadda u istaagayaan qaamuu kusaala, ayagoo salaaddii karahaysanaya ama dhibayso ayay salaadda u istaagayaan, salaaddii ay wahsanayaan, salaadda ay tukanayaan iyo khayrka iyo ficilka oo daacaadka ay subinayaan way wahsanayaan oo waa ku dhib. Qofka xaalka hadduu isku arko, waxaa macnaheeda inuu iimaankaada nuqsaan ku dhacay. Qofka haddii marna uu wahsado cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, macnaheedu waxaa waa cibaadadana ma sugi kartid, cibaadadana dhadhan makuu laha. Markaad masaajidka soo gashid, xaalkii aad ku sugneed markaad salaadda galaysay iyo marka aad salaadda ka baxday wax isbeddela ma jiro. Haddii aad masaajidka soo gashay adoo kurbe iyo mashaakil ku hayso, salaaddii waxaad ka baxaysaa ama ficilka taacaadka aad subinaysid waxaad ka baxaysaa adoo wax dhadhan aadan dareemin, isbeddel ma arkaysid. Taasna waxay tusinaysaa in iimaankaada dacfi uu ku dhacay. Qodobka saddexaad, qofka in laabtiisa uu cariiri ka dareemo, dabacadiisana iyo akhlaaqdiisana ay isbeddesho, sabarkan iyo adkaysiga inay ku adkaato. Qofka haddii mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka ah markuu tilmaamayey qofka muslimka ama qofka islaamnimada qaata, qofka qalbigiisa ayay inshiraax gelinaysaa. Iimaanka qofka qalbigiisa ayay inshiraax gelinaysaa oo qofka xasilooni ayuu dareemayaa, masaa'ibta iyo dhibka ku imaanaya wuu ku sabri karaa. Wuxuu rumaysan yahay aliimaan bilqada' waalqadar, dabeecaddiisana iyo akhlaaqdiisana wuu xakamaynayaa, oo hadduu dhib iyo masaa'ib ay ku dhacdo wuxuu rabo kuma hadlaayo oo meel buur iskama tuuraayo, wuu ku sabrayaa. Wuu og yahay xaaladdan waa xaalad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhib uu igu imtixaamayo, imaa loogu baahan yahay inuu ku sabro waa imaa inaad ku shukrisid. Qofka haddii uu mar arko in qalbigiisa uu cariiri ka dareemayo, xasilooni aanu dareemaynin, hadduu salaad tukada iyo hadduu camal saalix la imaado wax isbeddel ma laha, qalbigiisa farxad kuma sugna. Qofkaas waxay tusinaysaa ama calaamad u tahay inuu kugu dhacay dacfu liimaan. Ilahi subxaana wa tacala qur-aankiisa kariimka wuxuu leeyahay: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbi. Taa waxay tusinaysaa iimaanka inuu qalbiga qofka buuxiyo, inshiraax ka dareemo. Haddii dhallinyarada maanta dhibka ugu weynna haysto, haddii dhib yar uu kugu dhaco ama sanad iyo 2 sano ama 5 sano aad ku jirtid shaqo aadan jeclaysan ama xaalad aadan ku sabri karin haddaad ku jirtid, qofku wuxuu ku hadlayaa hadallo aan munaasib ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu ku dhigay, imtixaanka uu ku hadda ku saaray, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogyahay inaad ka bixi kartid. Ninka dhallinyarada maanta wuxuu rabaa hadduu jaamacad ka baxo inuu gurigii weynaa uu dego, guriga xaafadda ugu qurux badan inuu dego, gaariga ugu weynna uu wato. Sabar iyo waxaan mashaakil ayaa loo maraa, sabar ayaa loo baahan yahay iyo dadaal ma jirto. Tahriib iyo wuxuu iska tuurayaa inuu dhaho aniga meeshaan Africa maba lagu arsaaqi karo, Yurub iyo waddamahaas ayaan aadayaa. Hadallo wuxuu ku hadlayaa aan munaasib ahayn.
Qofka macnaheedu waxa waa adkaysi ma laha. Macnaheedana waxay tahay iimaankaada dacfi ayuu ku sugan yahay. Walaalayaal, xaalka ugu dambeeyo ama calaamad ugu dambayso oo tusinayso qofka inuu dacfu liimaan ku dhacay, qilat alxayaa, inuu xishoodka kugu yaraado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama xishoonaysid, khalqigiisana kama xishoonaysid. Wixii maskaxdaada ama naftaada ay jeceshahay aad ku kacaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xishoodkiisa waxay tahay in aad iska alaalisid ama inaad dhowrtid indhahaada, dhagahaada, adinkaada iyo calooshaada, inaad xaaraanta ka dhowrtid. Khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu xishoo kartaa in wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa xarimay inaad hortooda ku subin. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay xishoodka iyo iimaanka waa lislama, waa lamaano. Hadduu kan kalena kaco, kan kalena wuu ka daba baxayaa. Qofka hadduu xishood lahayn, macnaheedu waxa waa iimaan ma laha. Khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray haddii hortooda aad jaraa'imta Ilaahay subxana wa tacaala kaa xarimay hortooda aad ku suubinaysid, macnaheedu waxa waaye nabigeena sala Allahu calayh wasalam xadiidka uu yidhiyey kullu ummatii, ummaddayda dhan waa mucaafa, waa loo dembi dhaafay, ilaa kuwa dunuubta la jahro. Xadiidkaas agtaada macno kama laha. Maanta xaaladda aan ku sugannahay, hadduu dhalinyaro yahay ama oday uu yahayba, midna wuxuu la soo fadhiyaa inuu Facebook iyo baraha bulshada soo dhigo asagoo dad cirdigooda ku dhacaayo, qabiil fulaan nacaynayo. Ninka dhalinyarada ama gabadha muslimadda dhar aan munaasib ahayn iyo ayadoo qaawan bay waxay isku soo duubaysaa video ayadoo niikinaysa, baraha bulshaduna way soo dhigaysaa. Waa ogtihiin gabar oo maraan fogeyn hadda shir ku dhimatay. Gabadhaasna qof kastuu ka warhayaa waxa video ay soo dhigtay inta ay ku imaanin geerida. Gabadhaasna shir ayay ku dhimatay. Video ugu dambeey ay soo dhigtana page-keeda oo TikToka, Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa og. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dambi dhaafo. Haddii adi aad og tahay in markuu malakulmowt hortaada imaado aad dhihi kartid ama ogtahay inuu aad dhihi kartid laxda ama daqiiqad isii, videoga iyo waxaan shalay ka hadlayay aan saaray meesha ayaan dhiliidayaa, ku soco waxa aad wadid. Laakiin haddaad og tahay in malakulmowt uu ku imaan doono ama dhimashada ay ku imaan doonto oo qiyaamadaadana ay istaagi doonto, waxa aad ku kacaysid markaa buraha bulshada soo dhigaysa ka fiirso. Haddii qabriga aad geshid, camalkaada dhan wuu istaagay. Nabigeennana sala Allahu calayh wasalam wuxuu noo tilmaamay qofka hadduu dhinto acmaashiisa dhan way istaagaysaa, ilaa qof sadaqa jaariya dhiibay ama waladun saalix u duceeyo ama cilmi uu faafiyey. Qofka ajir ayaa u socda. Dembiga habeen iyo maalin aan gelayno aan xamili la'anahay, ma waxaad ku darsanaysaa adoo dhimatay in fiidiyoyaashaada iyo waxa aad nashirsay inay baraha bulshada ku socoto oo maalin kastaba kumanaan ay daawanayso? Dembigaasna uu ku socda. Ogaaw, adoo qabrigaada ku jirtid hadhooti dadkaa daba hadli doonaan, dhihi doonaan hala report gareeyo videogaas, qofka accountigiisa hala xero. Ka fiirso oo xishow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xishoodkuu nagu abuuray. Haddii aadan xishoonaynin, waxay tusinaysaa iimaankaada inuu xaalad dacfi ku sugan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ayaa weydiisanaynaa. Acmaasha saalixan aan ku kaceyno Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbal.